يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده يا ذا الجلال والإكرام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anaga ku hadlaya magacayga, magaca reer Puntland, dowlad iyo shicibba, waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dadka reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan kale oo tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Cabdirashiid Maxamed Xirsi marxuumku. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu iyagana samir yeeman inaga wada siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa sidaa mudanayaashu sheegeen, annagu waa soo wada shaqaynay, wasiiraannu dowladdii Cabdiweli ka wada ahayn. Waxaan u markhaati kacayaa oo u markhaati furayaa labada mudane iga horreeyey inuu ninkaas sidaa lagu sifeeyey uu ahaa. Waxaan codsanayaa oo dadka mid jooga iyo mid maqanba aan weydiisanayaa inaynu u ducayno oo la cafiyo, inaynu u ducayno lana cafiyo. Annagu waa soo wada shaqaynay, saaxiib gaarana waanu ahayn. Maalin raggii nala wada shaqaynaya waa joogaan oo ismaanu qaban. Marka waa ugu horreeyo cafi iyo musaamax baan leeyahay, cafi iyo musaamax. In allaale intii kalena maqlaysaana ha cafido, Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna ahaan jirayna muddo 15 sannadood ah xildhibaan, marba xilhayo, xubin, madax guddi iyo guddoomiye. Intaa markuu guddoomiyaha ahaa 2009 ilaa 14-kii waxaan ahaa xogayihii joogtada ee baarlamanka. Sidaa madaxweynaha hore u sheegay, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, hogaamiye ah, daacada, dadka la tashada, ehludiinah, intii qof wanaag lagu sheegi karo, Waddani ah, intaaba waa lahaa. Sanad iyo badhna golihii wasiiradda Cabdiweli baan soo wada gallay. Waxaanu ahay de aniga guddoomiyahaygu waa mar walba isku garab baanu ahayn. Waxaanu ka wada baxnay jaamacaddii BSU, 4 sannadood oo shareecada iyo qaanuunka baan wada barannay. Haddaan in yar taariikh nololeedkiisa ka warramo, sida laigu soo gaadhsiiyey, wuxuu dhashay ama sifigiisa ka arkay abaarihii 1952-kii agagaarka degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba wuxuu ku qaatay gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa dadkii loo tababaray macalimiinta. Wuxuu ahaan jiray macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe. Markii muddo uu halkaa ka shaqaynayana wuxuu u wareegay warshadii sokorta, mashruucii warshadda sokorta Jubba. Halkaana wuxuu ka ahaan jiray maamulkiibuu ku jiri jiray warshadda ilaa ay ugu dhacday dowladdii markaa jirtay kacaanka ahayd. Kadibna wuxuu u qaxay xeryihii qaxootiga ee maaragtay Kenya. Shaqadiisii hore waxbarashada ayuu ku noqdo macallin buu halkaa ka ah dadkii qaxootiga ahaa. Sida uu ii sheegayna, markii ugu dambeysay isagoo Care International u shaqaynaya yaa wuxuu ka war helay asaaska Puntland, raggii halkan markii shirweynihii ka jiray. Sidaas kaga soo qabay Ergadii Mudug buu ka mid noqday. Wuxuu calaf ku yeeshay inuu noqdo ama loo xushay xildhibaan. Wuxuu shaqaynayay ilaa maaragtay isagoo 15 sannadood yaa layska soo daba dooranayey. Waxuu ahaa hogaamiye, wuxuu ahaa ahludiin, wuxuu ahaa saaxiib dhow. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu geeyo Janatulfirdows.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta dul taagannahay meydkii Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyihii hore oo golaha wakiilada Puntland 5-tii sano oo ka bilaabaysa 2009-kii ilaa 2014-kii Januari.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa eheladii iyo dadka oo ka dhintay iyo Puntland oo dhan dhammaantoodba ee geeridiisa naxdinta leh oo xalay ku timi. Habeen khayr buu dhintay, 15-kii Shacbaan. Habeenkaas habeen la calaamadsado oo ducada la badiyo ah buu dhintay. Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto. Anigu waxaan isnaqiinay muddadii Puntland dhisnayd oo dhan baan isnaqiinay. Marna uu xildhibaan ahaa, marna uu ra'iisul baarlamaanka ahaa, marna uu ahaa wasiir. Waxaan si gaara u wada shaqaynay 5-tii sano aan madaxweyne ahaa, January 2009-kii ilaa 2014-kii. Shantaas sano oo ugu hawl badnaa muddadii Puntland ay dhisnayd oo aan dastuurka samaynay, aanu shaqooyin badan isleenahay waad qabateen. Anigo isagu waa wada shaqaynaynay, marna ismaanaan khilaafin, maalin aan iskhilaafnay ma.
DMI.